Dhawaaq meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa baa la yidhi. Soomaalidu hore ayay hadalka u dhammaysay. Waxaa la yidhi dhagax meel dhow buu ku dhacaa oo gacantaad ku tuurtay meelaad ka arkayso oo kuu muuqata ayuu ku dhacaa. Dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaayo dee iyadoo aan isgaadhsiin tari jirin oon maanta caaladan casriga ay jirin ayaa haddana waxa Hargeysa lagaga hadlo adduunka dabadeeda laga maqli jiray iyo Baarays iyo Maraykan, haddana hadalku gaari jiray oo warku wuu duuraa baa la odhan jiray. Sidaa daraaddeed dhawaaq meel dheer buu ku dhacaa oo Somaliland waxay qabsatay iyo horumarkay gaadhay iyo isqabsila'aantooda iyo nabadgelyadeeda halkuu gaadhay waa maqashay. Waa og tihiin in adduunka oo dhammi badhna ina soo eegay, badhna soo socdo, oy doonayaan inay soo booqdaan meesha caynkaa horumarkaa samaysay, waayo dhawaaqibaa meel walba gaadhay. Somaliland nabadgelyadeedii iyo horumarkeedii nooc kasta, tacliintii, jaamacadihii, iskuulladii kale, caafimaadkii ayaa meel walba gaadhay. Horumarka aynu ku gaadhayna uu ahaa midnimo iyo wax wadaqabsi iyo wadajir. Haddaba waataynu hore u sheegno, waata keentay in baarlamanadii adduunka qaar ka doonaan oo leeyihin maxaa loo aqoonsan waayey, oo wada daawanayseen kuwii doonayay ee lahaa horumarka caynkaasa dowladda gaadhay maxaa loo aqoonsan waayey rag leh oo dowladaha waaweyna waa arkayseen. Waxaanaynu filaynaa qaar ka badani inay dhaqsaynoo aqoonsadaan. Haddaba yaynaa shaashaynin nimcada soo muuqata, yaan la shaashaynin oo aynaan inagu way godol qaada inaynaan gaagixin baa loo baahan yahay, oo aynu sii naaxino oo aynu barwaaqada ay ku sii naaxayso gobaad golaha ka tuuraysa carrada inaynu ku foofinaa loo baahan yahay, oo aynu daajinno oo aynaan inagu iska gaagixin oo aynaan inagu candhooraynin oo aynaan inagu candhaynin hasha Ilaahay hadduu ina siiyey oo ina gala siiyey in hasheenu sidaa u naaxdo oo adduunka oo dhan isha ku hayo oo dadku ina wada hadalhayo. Waar yaan la gaagixin oo yaan la didinin oo yaan la gurinin oo Ilaahay aan ugu xamdino oo Ilaahay aan ugu shukrino. Waa arkaysaan khayrkeenna iyo hareereenna waxaa ka jira. Ilaahu anaa la garansiiyey, waa inu dhahno Ilaahu nabadgelyada anaa la garansiiyey, Ilaahu midnimadan anaa la garansiiyey, Ilaahu wax wada qabsi anaa la garansiiyey. Qof walibana ha ka fikiro markaanu hadlaayo, ama siyaasi ha noqdo ama hawl kala hado, waa ruux waliba markuu hadlaayo ha xasuusnaado inuu aroorta Ilaahay hortagi doono oo sidaa uu hadlaayo la weydiin doono, shar iyo khayr wuxuu ku hadlayna la weydiin doono. Ruux waliba isagoo khataroo qaawan inuu Ilaahay hortagayo waa inuu xasuusnaada. Kolkaa qof walibana wuxuu qabsaday buu la dhaadhici doonaa. Innaguna waxaynu qabsannay ayaanu adduunka oo dhan tusnay ee adduunka oo dhammi arkay ayuunbaa laynagu abaalmarin doonaa oo adduunka oo dhammi odhan doonaa soo dhowaada. Waa taa aad maqlayseen ee adduunka oo dhammiba baarlamankii waxna ka shiray, waxna ka shiri doonaan, waxna inoo soo socdaan si ay inoola eegaan waxaynu qabsannay. Barnaamijkana murtada maantuna halkaa inoo joogo. Dhawaaq meel dheer buu ku dhacaa baa layidhi, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa.